Ku dhowaad 60 arday oo baratay duubista filimada iyo editing-ka ayaa maanta ka qalinjibisay Akadeemiyadda Barashada Duubista Filimada iyo Editing-ka, waxaana munaasabad shahaadooyinkooda lagu guddoonsiinayay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wariyaal, madaxda warbaahinta, aqoonyahanno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka. Axmed Abuubakar oo ka mid ah maamulka ugu sarreeya ayaa ka hadlay taariikhda akadeemiyadda iyo waxyaabahay u faa'iideeyaan ardayda Soomaaliyeed.
Sodma waxay xal u noqotay problem ka jiray aroosyada la duubo. Waxaan ogsoonnahay aroosyada markii la duubo inta badan waxaa duubi jiray cameraman-a rag ah, laakiin Sodma waxay tababar u fidisay oo ka qalin jebiyey weliba gabdho Soomaaliyeed oo leh xirfad ay cameraman-a ay ku duubaan aroosyada kuna hagaajiyaan. Sidoo kaleeto Sodma waxay xal u noqotay, waxay tababar u samaysay dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo helay xirfad aad heer sare u sahlaysa inay sameeyaan xayeysiismo u samayn karaan markaasi ganacsatada iyo goobaha waxbarashada iyo si ay magaalada ugu shaqaystaan.
Qaarkood ardayda ayaa soo bandhigay muuqaalo iyagu ay sameeyeen, kuwa ay ku muujinayaan aqoontii ay ka faa'iideen, waxayna u mahadceliyeen maamulka ugu sarreeya akadeemiyadda iyo macallimiintooda.
Waxaa ka mid ah waxyaabaha aan annaga ku faani karno in aan maanta nahay gabdho iyo wiilal soo baxay, saxaafadda u soo baxay, bedeli doona jiilka hadda aan filayno inay saxaafadda ka fadhiistaan. Mar badanna saxaafadda waa kusoo jirnay, laakiin booskaas insha Allah waa bedeli doonaa.
Yacni sawir qaadistu iyo editing-ku wax badan ayuu anaga noo faa'iideeyey, sida barnaamijyada markaan duubanayna xafladaha aroosyada oo kale, oo rag inta badan ikhtilaad birijaal wa nisaa, inta badan sharciga aanan waxna ka qabin, sharciga wax ka qabo cafwan, inta badan waxaana duubi jiray rag, laakiin macal asaf ayaamahan dambe waxaa batay gabdhihii ayagoo isduubaan barnaamijyada nafsadayda u qaada Caasha ahaan iyo kuwa gabdhahaba ka qaado, aan uga maaranay raggii inayna soo dhex galaan.
Sawirqaadayaal iyo madaxda warbaahinta qaarkood oo ka hadlay munaasabadda ayaa ardayda ku dhiirigeliyey aqoontii ay ka barteen inay si wanaagsan ugu shaqeeyaan dalkooda.
Weriya waa gaarsiiyaha caalamka oo dhan akhbaar. Caalamka oo dhan baad akhbaar gaarsiinaysaa wixii dhacay. Idan waa ka qira weyntaa dadka qaarkiis. Waa waxa loo yiri waa awoodda saddexaad ee dunida. Waxaad gaarsiinaysaa wixii aasaakay la soo kulantay oo akhbaar ahaa, oo ahaa wixii aad soo aruurisay oo macluumaad ahaa, ayaa dunida oo dhan la wadaagaysaa. Waayo telefishin baad ka sii daynaysaa, raadiyaad ka sii daynaysaa. Idan ma tihid qof, maxaan ku yidhahdaa, ciyaar ciyaarah oo sahla ma tihid.
Haddaad aragtaan muuqaal qurux badan, haddaad aragtaan filim aad loo daawaday, haddaad aragtaan wax saameyn yeeshay, keliya wariyaha amaba presenterka ma ahane, waa behind the presenter, waa productionka. Halkaas ayay sirtu guusha ku jirtaa.
Akadeemiyadda Barashada Warbaahinta ayaa ka mid ah goobaha ugu horreeya ee laga hirgeliyey magaalada Muqdisho tani wixii ka dambeeyey dowladdii dhexe kadib. Zakariya Maxamuud Timacde, Universal TV, Muqdisho.